Guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasi uu kaga qaybgalayay shir caalami ah. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee safarada ku jooga magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha shirkaasi looga hadlayay iyo kulamadii uu la yeeshay siyaasiyiinta Soomaalida iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen. Guddoomiyaha oo maantay warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka uu ka qayb galay iyo kulamada uu la yeeshay siyaasiyiinta uu sheegay.
Safarkaas ujeedada u weyn waxay ahayd shir baa ka jira caalami ah oo laga hadlaya nabadda Geeska Afrika iyo gobolada dhexe ee Africa. Waxaa la qiimeynayay heshiisyadii la gaaray iyo wixii ka hor yimid iyo faa'iidadii ka dhalatay. Marka qeybliga waxaan ka qaadanay runtii khibrad badan baa noo kordhay, afkaar badanna waan isweydaarsanay. Shirkaa markuu dhammaaday, maadaama ay tahay Nairobi center weyn oo Geeska Afrika siyaasiyiintiisa isugu yimaadaan, waa siyaasiyiin badan baa kala kulanay. Waxaan la kulanay Jubbaland madaxweyneeda, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo muxuu aha dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ku jiray, qaar wasiire hore ahaan jiray. Waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Galmudug, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Puntland, waxaan la kulanay mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Dhammaantood waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd sidii khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed loo nabadgelyo looga gaari lahaa, sidii afgarasho loo abuuri lahaa, sidii isbeddelka Geeska Afrika dadka Soomaalidu ay u noqon lahayd mid ay ka faa'iidaan oo ay u noqotay inay victim u noqdaan. Waxay kaloo aan ka hadalnay siyaasadda isbeddelka Etoobiya ka socda, khasaare iyo faa'iido maxuu ka imaan kara. Waxaan isla garanay guud ahaan Etoobiya oo nabad ka dhalato, dimuqraadi noqota, dadka Soomaalida inay faa'iida ugu jirto marka in la dhiirigeliyo fursadda ka dhalan karta nabadda Geeska Afrika ka abuuranta, dhaqaalaha iyo horumarka laga gaari karo. Intaas oo idil baan ka hadalnay. Annagu fariintaan gudbinayna waxay ay ka tashiga shucuubta inay tahay muqadas, in la xurmeyn laga maarmaan tahay, oo dhammaan qowmiyadaha ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya ku nool, qolo walba inay ismaamulkeeda haysato, la isxurmeeya, haddii wax naga dhexeeya jirana waxaa si cadaalada loo qaybsado. Waxaa kaloo aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay in doorasho xora Etoobiya ka dhacdo oo cadaalad u dhacdo oo madax bannaan oo adduunkuna kasoo qayb galo, oo aanay ayna dhicin dhaqankii hore qolo kale in wax ku shubato. Taa inay muhiim u tahay nabadgelyada Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan Etoobiya. Waxaan kaloo ka hadalnay isku xirka dhaqaale Geeska Afrika inuu loo baahan yahay, laakiin isku xirka waa inuu noqdo mid ku dhisan cadaalad, qolo walbana ay ka faa'iideyso, qolo gooni ay ku danaysan inta kale ay ka fadhido.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.